Kulan waxaan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka waxyaabaha la xiriira xiisaha leh, kuwaas oo aan isdhihi karno daawadayaashan way ka heli karaan oo ku qatama arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo waxyaabaha hore u dhacay, kuwaasoo u baahan tahay in xogooyin badan aad ku ogaato. Haddaba, iyadoo jirta in kiis loo haysto xidigta Jacqueline Fernandez ka hor inta aysan la saaxiibin burcadka Sukesh, waxaa jira Jacqueline Fernandez inay la saaxiibtay xidigooyin ka tirsan Bollywoodka iyo film soo saarayaal iyo directorba. Haddaba waxaan isla eegi doonaa raggaasi ay xidigta ula soo hasaawday. Jacqueline Fernandez ayaa haatan waxay dhexda kaga dabaalanaysaa dhibaatooyin daran kadib markii la sheegay in xiriir uu kala dhexeeya burcadka Sukesh, iyadoo sidoo kale burcadkan ka hor ay soo shukaansatay niman kale oo ka tirsan Bollywoodka intaysan ninkan ugu yeerin inuu yahay ninka ay kurigoonaysay ee sidoo kale u qalma. Sukesh iyo Jacqueline Fernandez ayaa waxaa la sheegay inay wada haasaawayeen muddo 7 bilood ah, taas oo muddadaas keentay si degdeg ah in burcadka uu u geeyo xidigta hadiyooyin qaali ah, kuwaas oo ay ku jiraan diamond iyo waxyaabo kale la xiriira, iyo sidoo kale lacag gaaraysa 200 crore oo lagu tabayo labadoodaba. Haddaba waxaan la eegi doonaa liiska xidigada ay lasoo haasaawday Jacqueline Fernandez ka hor burcadka Sukesh. Ka hor burcadka Sukesh, Jacqueline Fernandez ayaa waxaa la sheegay in ay xiriir ay la lahayd boqorka Baxreyn ee Sheekh Xasan bin Rashiid Al Khaliifa, iyadoo sidoo kale xiriirkoodu uu ahaa mid ay la lahayd boqorka Albaxreyn, kaas oo ahaa muddo 10 sana, iyadoo sidoo kale xiriirkooda uu kala haray sabab lala xiriira in xiriirkooda alaab oo ku saabsanaa kala fogaansho ama xiriir aan isku soo dhawaansho ahayn oo laba dal ay kala joogeen. Liiska sidoo kale labaad waxaa ku jira Sajid Khan iyo Jacqueline Fernandez xiriirkooda, kaas oo si ba-an loogu hadlay headlineskana mar uu qabsaday qeybta Hindiya. Film sameeyahan ayaa waxaa la sheegay in uu arrimo si u gaar ah sidoo kale uu xidigtan ay isku hanan waayeen, taas oo keentay in labadan ay wada haasaaween 2 sano oo qura. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Salman Khan iyo Jacqueline Fernandez. Labadan ayaa xanta waxay ahayd in ay shukaansadeen xilligii ay xayeysiino sameynta iyo sidoo kale isla jilayeen filmkooda Kick. Si kastaba haatee, arrintan ayaana wax rasmi ah ilaa hadda laga qorin. Hase haatee, wararku wuxuu ahaa in Salman Khan iyo Jacqueline Fernandez ay shukaansanayeen. Salmaan Khanna waxa uu sheegay in Jacqueline Fernandez ay tahay saaxiibtiisa, sidoo kalena uu ka caawiyey marar badan in xirfadeeda kor ay u qaadato. Liiska sidoo kale waxaa ku jiro Sidharth Malhotra iyo Jacqueline Fernandez. Labadaani ayaa waxaa la sheegay inuu xiriir uu ka dhexeeyay muddo kooban xilligii ay duubayeen filmkooda ee Gentleman, kaasoo wararka ay sheegayeen sidoo kale inay wadajira ay kasoo wada muuqdeen barnaamijka Koffee with Karan. Liiskan sidoo kale waxaa ugu dambeeyo Michele Morrone iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen heesta filmka Mudmudke. Sidoo kalena waxaa la sheegay in isku soo baxaya marka loo fiiriyay in heestaas ay kasoo wada muuqdeen, taasoo keentay in waraxan ah in labadaasi wada hasaawayeen. Marka loo fiiriyo in ay fahamkooda heestaasi ayaa waxay ka dhigtay in isha laga raaco, sidoo kalena la sheegay in labadaasi uu xiriir oo ka wada dhexeeyo. Waagaag inta ayaan kusoo xirin daawada muuqaalkan aan ku eegeyna xiriirada kala duwan ee ay soo sameysay Jacqueline Fernandez ka hor xidiga Sukesh. Haddii aad ka hesho warbixintaana, la wadaaga asxaabtaada.